Sidee u dhammayn kartaa asbuuc walba akhrinta hal buug? Waxaan kuu hayaa hab fudud oo dad badan u shaqeeyey, akhriskana uga dhigay mid aad u fudud. Inta badan waxaa maqashaa iyadoo la leeyahay dadka wax akhriya way guulaystaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa dadka adduunka ugu hantida badan waxay akhriyaan bil walba ugu yaraan laba buug. Haddaba waa maxay habka ugu fiican ee aad ku bilaabi karto akhriska ama aad ku siyaadin karto si aad adiguna uga mid noqoto dadka guulaystay? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa saddex xeeladood oo cilmi nafsi ah oo haddii aad adeegsato kuu damaanad qaadaya inaad asbuuc walba hal buug ka laaci doonto. Xeeladda koowaad, implementation intention ama niyatu tanfiid. Waa inaad horey u qorshayso xilliga, goobta iyo sida aad ficil u samayn doonto. Si kooban, waa inaad ballan qabsato. Tusaale, waa aduu yidhi: "Haddii aan cishaha tukado, waxaan akhrin doonaa buug hebel," ama saacaddu markay tahay 5ta galabnimo waxaan akhrin doonaa buuggaas iyo buuggaas. Qodobkan muxuu ka anfacaya? Sida aad la socotidba, marka akhriska la joogo waxaa ugu dhib badan bilaabista ama in buuggii la kala furo, sax? Oo waxaa dhacda inta buug soo gadatid inuu khaanadda saarnaado dhowr bilood adoo aan kala furin. Laakiin haddii aad taas beddelkeeda warqad soo qaadatid oo aad ku qortid waqtiga iyo goobta aad ku akhrin doontid buuggan, waxay ka dhigan tahay sida inaad ballan qabsatay. Oo waa aragtay, ballamaha inta badan kama baaqatid. Aad ka daahdo haddaad doonto, laakiin waa tagtaa. Baladba maskaxda dib u celi. Ma xasuustaa imtixaan ku dhaafay ama dhakhtar aad nambar ka qabsatay oo aad ilowday? Ma jirto ama waa dhif. Haddaba xeeladdan ka faa'iidayso oo sii qorshee waqtiga iyo goobta aad ku akhrinayso buugga. Xeeladda labaad aad isticmaalaysa waxa weeye chunking ama taqsiim. Waa in shaqooyinka waaweyn loo jejebiyo kuwo yaryar. Sababaha ugu badan ee aad akhriska uga meeraysato waxa weeye inuu u muuqdo shaqo weyn. Bugaagtu badanaa 200 oo page ilaa 400 oo page bay u dhexeeyaan. Waxaa kuu sawiran haddii aad istiraado dhammee in buuggiiba kaa qaadanayo dhowr iyo toban saacadood oo fadhi ah, deetana aadan u dhaqaaqinba. Xeeladdan waxay ku leedahay: ka soo qaad buuggu inuu yahay 210 page. 210 page 7 beri u qaybi. Maalintii waxaa kusoo aadaya 30 page. Haddii aad gaabiso, waxay kaa qaadanaysaa 50 ilaa 60 daqiiqo maalintii 30-ka page inaad ku akhriso. Haddaba meeshii aad ka oran lahayd "Caawa markaan guriga tago oo casheeyo baan akhrinayaa buug hebel," waxaa ku bedelaysaa adoo xeeladii hore aan soo sheegnay iyo tan ka faa'iidaysanaya. Waxaa odhanaysaa: "Caawa markaan guriga tago oo aan casheeyo baan akhrinayaa 30 page oo ka mid ah buugga Maanafay, ama chapter 1 baan akhrinayaa." Haddii aad sidaas samayso, maskaxdaadu u arki mayso shaqo culus oo sugaysa, ee waxay u arkaysaa hal chapter ama 30 page oo qura, sababtoo ah qaybo yaryar baa u jijibisay. Jaaniskii aad gadaal ugu dhigan lahaydna waa yaraanaya. Xeeladda saddexaad waxa weeye waxa uu cilmi nafsigu u yaqaano temptation bundling. Waxa weeye inaad shaqo aad jeceshahay ama ku raaxaysato qabashadeeda aad ku xirto shaqo kale oo lagaa rabay laakiin adag. Tusaale ahaan, waa sida inaad dhahdo: "Haddii aan akhriyo 30 page, waxaan naftayda ku abaalmarinayaa inaan hal saac isticmaali doono social media, ama ciyaar hebland daawan doono haddii aad ciyaaraha xiisayso, ama asxaabtan la soo caweynaya." Oo maxaa isku xidhaysaa? Waxyaaba aad jeceshahay ku raaxaysatid qabashadooda iyo shaqo muhiima oo weyn oo kuu taalay oo laakiin dhib badan ama culays kugu ah. Dhowr jeer markaa xeeladan adeegsato, maskaxdaadu waxay la qabsanaysaa akhriskii oo waxay fahansan tahay, xiriirna ka dhexaysiinaysaa in haddii aad wax akhrisaba ay heli doonto wax ay ku raaxaysato. Sow akhriskii bay kuu fududaynaysaa oo abaalmarin baa kaga xiran maskaxda. Markaas ku isticmaasho saddexdan xeeladood, xaalku sidan buu noqonayaa. Waxaa odhanaysaa: "Caawa markaan guriga tago oo casheeyo waxaan akhrinayaa 30 page oo ka mid a buugga Maanafay. Haddii aan dhammeeyana, waxaan isku abaalmarin doonaa inaan daawado ciyaar hebla ama aan daawado xalaqad ka mid a taxane ii socday." Isku day inaad isticmaasho saddexdan xeeladood ee cilmi nafsiga ah. Waxaan hubaa inay kor u qaadi doonto heerkaaga akhriska, bugaag badan oo khaanadda ku booraystayna aad ka dhex bixi doonto, insha Allah. Hana ilaawin in wixii u horreeyey ee Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam Qur-aanka lagu faray ay ahayd aqri. Haddaba iqra wa rabbuka alakram. Muuqaalkana la sii wadaag cidda aad is leedahay wuxuunbuu u tarayaa. Fi amaanillah.